Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walba miidiyaha, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha toddobaad 2023-da. Muuqaalkan waa ka duwan yahay dhammaan muuqaalada aan sameyn jiray. Haddii Ilaahay uu qadaran, waxaan idinkugu sharxi doonaa warbixinta amaba maqaalada aan kala jeedo muuqaalkan hortiina ka muuqdo oo aad arki doontaan sharaxaadiisana, insha Allah aad dhegeysan doontaan. Qof walba oo channelka hadda ugu horeysa waxaa ka codsanaynaa inuu subscribe noo saaro, gambaleelka furto, si muuqaaladeen oo dhan uu la socdo, uusan marti nooga noqonin. Halkaan aa arkaysaan ama meesha hadeertan aan joogno waa gobolka Banaadir, khaasatan degmada Warta Nabadda amaba Ex Wardhiigley. Waxaa kasii joognaa eriyada Laba Dhagax. Waxaa idiin tusin doonaa waxyaabo cajiib ah amaba noo muujinayo haddii qofku asaga uu waxqabad ugu talagalo inuu wax qabsan karo. Qof walba oo ugu talagalo inuu wadankana wax kusoo kordhiyo, naftiisana horumar gaarsiiyo, inuu horumar gaarsiin karo baan rabaa inaan muuqaalkan idinku tusiyo caddeyn dhab ah ee aad arki doontaan, aadna ku qanci doontaan, aan idin horkeeno. Waxaan joogaa Laba Dhagax saan idiin sheegay. Laamigan waxaad aragtaan Laba Dhagax waa shidmaya, waxaa ku socdo, maasha Allah tabaaraka Allah, horumar. Waxaa muuqata inuu tartan ku jiro, uu la mid noqon rabo laamiga Maka Almukarama. Maka Almukarama waa laamiga ugu shidana la dhihi karaa gobolka Banaadir markay noqoto daaraha ka dhisan, laamiga sida uu yahay, nadaafadiisa iyo wax walba. Laakiin Laba Dhagax waxay dhihi rabtaa kaama liito. Laba Dhagax keliya ha dhihin, kasoo bilaaw warshada caanaha ilaa waxaa ku geysaa Fagax. Waxaa jiro meelo wadooyinka ay ka burbursan yihiin oo ay ka jajaban yihiin. Sidoo kale waxaa jiro wadooyinka meelay nadiif ka yihiin, laakiin horumarka meeshaan aan idinka tusi rabo aynan ka muuqanin. Waxaa aragtaa laamiga dhex bartamihiisa biraha ku xiran, dhir baa ku beeran. Laamiga horena waan idinka tusinayaa, leanno qofka markii la dhahayo shaygaana qurxan, shayga kalena waa inuu arko. Waa in laisbarbar dhigo waxa aa quruxda ku tilmaamayso iyo shayga kaleeto aad rabto inuu heerkan soo gaaro laakiin weli aan soo gaarin, inay kuu muuqdaan oo labadooda markaa qofku uu fahmo kan waxa ka maqan. Meeshaan hadda aad joogno waa Laba Dhagax. Dabaqan waa dabaqa Salsabiil, kanna waa jikinka. Waa aragtaan. Markii laga tago guryaha dhismahooda, aniga maanta guriga dhismihiisa iyo dabaqan waa dheeryahay, waa gaaban yahay, waa qurxan yahay, waa foolxun yahay kama hadli rabo. Waxaan ka hadli rabaa laamiga. Laamiga waxaa aragtaan meeshan waxaa loo sameeyey calaamadihii laamiga bartamihiisu ay dadka marayeen. Sidoo kale waxaa lagu beeray dhir ama geedo, waxaa lagu wareejiyey biro liajli inaysan xooluhu cuninin. Maanta magaalada Muqdisho aad joogtaa, waxaa fudud qofka markaa ku tiraahdo: "Warheedha, laamigaaga hortiisa qurxi, nadiifi, nadaafada ka shaqeey, gurigan adiga iskale hortiisa inaad nadiifsato." Amaba kiraa ugu jirtaa. Qofkan hadduu kiro guriga ugu jiro, waa gurigiisa oo kale, waa inuu nadiifiyo. "Gurigan hortaada iska nadiifi." "Maxaa ka nadiifina?" wuu ku leeyahay. Dadka oo dhanaa qashinka ku tuuraaye, dadka dhanaa saas yeelo ama dadkaba saanay sameeyaan. Haddaa wax u sameyso waa dhibaato. Qof walbo asagoon suginin dowladdu inay laamiga dhir ku abuurto, inay laamiga calaamad mariso, inay laamiga xaaqdo, adoon ka sugin waa nadaamsan kartaa. Maantay eriyadan dadka maamulo ee iskala maamul ahaan dowladna uma nadiifinin, dowladna dhirta uguma beerin, dowladna calaamadaha uguma sameynin. Ayagaa ismaalgeliyey, ayagaa qarash isgeliyey. Waxay u sameynayaanna wax ka badanay helayaan, oo ah Nabigu wuxu uri sal alla alay wasalam: "Man sana sunnatan xasanatan falahu ajruhaa wa ajru man camila biha." Qofkii jideeyo wado wanaagsan, macnaha shay wanaagsan baa sameysay, wadadaa qashinka ka xaaqday amaba jidka waxyaalaa ka qaaday, waxaa sameysay wado macnaha ficil wanaagsan. Man sana sunnatan xasanatan falahu ajruhaa wa ajru man camila biha. Qofkaasi wuxuu leeyahay ajarkii shaqada uu qabtay. Qofka maanta meeshaa nadiifiyey, kan shaqaalaha ahoo loo diray, qofka shaqaalaha oo aa shaqaaleysiiso ee aad lacag inta mushaar siiso aa wax u qabata, ninkan shaqadiisii uu qabsaday. Laakiin qofka qarashka bixiyey ee meeshaa nadiifiyey wuxuu leeyahay ajarkii wadadan uu nadiifiyey uu ka heli lahaa. Guryaha ku dhegan asaga Ee dhinacyada ka xiga ama ka horeeya ama qof walba wadada inta mara arka quruxdeeda ee sidaasoo kaleeta sameeya, Ilaahay waa ogyahay wax walba, Ilaahay waa ogyahay, waxba kama qarsano. Falahu ajruhaa wa ajru man camila bihaa baa loo raacsiiyey. Qof walba oo wadadii uga daysada asagana ajarkiisi buu leeyahay. Qofkaana ajarkiisi laga nuqsaamin maayo, fadli Ilaahayna kan ajarkiisa waa loo laba jibaaraya. Marka maxaa annaga inaan gacmaha isku qabsano oo aan anagoo arkayno horteena inuu qashin yaalo ku qanacno aan iska xaaqi weyno, maxaa nagu kalifay? Haddiiba dadka ay samaysan karaan nin walbo marshibiyeedka inta asaga ku aadan inuu bir ku samaysto, dhir ku abuurto, hortiisana nadiifiyo, haddaad heli kartid, xaqiiqatan qarash badan kaagama baxa. Birtaan yaroo wareegsan waa biraha yaryarkaa oo shabaqa ah, waxaa laga yaabaa lacag badan inaynan kaaga bixinin. Geedaha xitaa, geedahan hadeertaan geeda ka yara dhaadheer oo ka qurux badan kuwaan markay soo baxaan inay bilicdooda banaanka usoo baxdo, dhir soo saareysa laamiga, gawaaridana aan culeys ku noqonaynin, aan xoqaynin ama dhibaato ku keenaynin. Waana ogyihiin dadku wadooyinka geedaha lagu abuuro iyo geedaha caadi xaafadaha loogu abuurto farqiba u dhexeeya. Laamigan hadda sidoo kale waxaa jirta meel hortaas ah oo hadda kaamirada inaa ka arkaysaan ma ogi, ayadana birahan oo kale loo sameeyey ee sidoo kale dhir lagu abuuray. Waan u hambalyeyneynaa ama waxaan leenahay waa mahadsantihiin dadka dhaqdhaqaaqa sameeyey amaba laamiga hormarinaya, waa inaan u mahad celino. Muuqaalkana wax kale uma soo diyaarinin, waxaan usoo diyaariyey inaan ku dayano, in dadka intiisa kale ay ku daysadaan qofkii wado wanaagsan sameeyo in la sameyn karo. Inaa hortaada qashin yaallo ku qanacdid, businessna uu kuu furan yahay, sax maaha. In qashinka aa kasoo bixiso dukaankaaga hortaada aa dhigatana sax maaha. Xitaa dadka kireystayaasha ah, kireystaa tahay darteed hadday waxaas u sameynayaan, dadka mas-uuliyiinta ah ee guryaha iskale waa inay la hadlaan ay yiraahdaan: "Adeer, gurigan adigaa degan, mas-uuliyadiisa adigaa lagaa rabaa, hortaada iska nadiifi." Anigu waxaan kasii jeclaa lahaataa in qof walba lacag ganaaxa laga qaado xaafadaha dhexdooda, qofka gurigiisa hortiisa qashin lagu arko in lacag ganaaxa laga qaado, leanno dadku way iska nadiifin karaan. Maanta hadda laamigan markii laga tago ee la gudbo, hore aa usii socoto, ma fiirin kartid meelaha qaar qashimada yaala. Halkaana waa aragtaan. Marka shay qurxan iyo shay foolxun iskuma eka, laakiin dadka baa kala caajisan. Qofka qof dadkaa shakhsiyaad ahaan kala duwan, kala duwanaanshahaas marka waxaan ugu talagala damiirku inuu kaco, in dadku ay baraarugaan. Adeer, adiga ha fadhiisanin, gacmaha isqabsanin, aamin adigoon dowlad wax kuu qabanin in adiga wax qabsan kartid. Dowladda shaqooyinkeeda kalaa ka badan. Haddii wadooyinka ganaax laga qaado qof walba ee hortiisa qashin lagu arkana, wayba kasii fiican tahayba. Laakiin haba sugin, adiga intaa wax qabsan kartid wax qabso. Gurigaaga hortiisa, laamiga inta adiga kugu aadan, gurigaaga dhabarkiisa, luuqyada gurigaaga soo mara, waxaasoo dhan mas-uuliyadooda adigay ku saaran tahay, adaa lagu weydiina. Laamiga hadda waa soo bilaabay, waa aragteen, waana ku dhameeyey, waa aragteen. Waxaana dareemeysaan inaysan isku ekeen meeshaan yar ee aan hadda warbixinteeda wado iyo meelaha kale. Sabab kale oo aan uga warbixinayo oo aan ahayn in lagu daysado oo wixii wanaagsan oo qof walaalkaya sameeyo lagu daydo aan ahayn ma jirto. Aniga laamiga gees ilaa ka gees ama Soomaaliya min Laaskambooni ilaa Laas Caseer seema iita waa dalkeygii, waxaana la jeclahay horumar iyo qurux. Meel gooni ii ah ma jirto oo aan ahayn 2da mitir ee aan adduunka ku leeyahay, ayadana safarka aan ku ahay oo aakhiro aan ku suganayo. Qof walba wuxuu leeyahay marka xaqiiqda la sheego, guriyaa leeyahay, dabaqaa leeyahay, daaraa leeyahay, ma ahan. Waxaa leedahay oo keliya 2da mitir ee ilaa buunka qiyaamo uu ka dhacayo aada ku jiri doonto. Meeshaan martiyaa ku nahay, inta aan martida nahay inaan is-ixtiraamno, isqadarino, wanaagga isku sheegno, xumaanta iska reebno, maadaama aan nahay khayru ummatin ukhrijat linnaas aana laga raba. Anaga waxaana la dhahay khayru ummatin ukhrijat linnaas aatiin. Sababta u nahayna waa naloo sheego, waxaa la yidhi: ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Macruufkana dadkaad fartaan, Xumaantana waa ka reebtaan. Xumaanta waxaa number one ka ah, markii laga soo tago waxyaabaha qof walba uu og yahay ee xumo ah, qashimada wadooyinka yaalla waa inaan iska reebno, waa inaan isku kuubaabino in nadaafadda laga shaqeeyo, si wada jirana looga shaqeeyo, inaan gacmaha liisqabsanin oo aan la foorarsanine madaxa kor loo qaado.